Fahad ninka la yidhaahdo waa macalinka kacaanka ama aayatullahayga kacaankaas dhashay. Wuxuu aaminsan yahay inuu ka dambeeyey guusha madaxweyne Farmaajo oo madaxweynenimada ku gaaray ama madaxweynenimada loogu doortay. Waa nin aaminsan in dowladnimada go-aankeeda isaga siduu doono uu ka yeelo oo fikirkiisana lagu saleeyo. Waa niman dulqaad u lahayn afkaarta iyo ra'yiga kala duwanaanshaha. Waa nin sidii Godane aaminsan madax jebis ama qofkii siyaasiya oo ka hor yimaada karfantiisa in la iska diyaariyo. Waa shaksi aaminsan in dowladnimada ay tahay actually u design gareeyey sidii company oo kaleeto ama meel uu leeyahay, oo ay tahay ra-iisul wasaaraha CEO u haystaa shaqaale camal ah, wasiirada iyo xildhibaanada iyo aqalka sare iyo howlwadeenada dowladana shaqaalaha mallkaas uu aaminsan yahay inay tahay. Shacabka Soomaaliyeed oo annagu aan ka tirsannahana wuxuu aaminsan yahay dabakaayadaas ama mallkaas dadka adeegana inuu yahay. Actually meesha laga imaanana waxay tahay dowladda mentorku ah ama gacanta ku haysa oo Qatar waa dhaqan Carbeed oo ay tahay wax aanan boqorka ahayn inaan wax la warsan. Oo Fahad wuxuu aaminsan yahay kasoo qoob gabadhiisu maalintii qaan gaarto oo la rabo wiil inuu guursado, degmada Afgooyo kale inuu yarad ninka usii karo. Actually sida Sacuudiga oo kale laleeyahay dalka iyo dadka iyo wax walba waxaa iskale ama Qatar oo kaleeta boqorka dal asaga uu leeyahay iyo dowladnimo asaga uu leeyahay uu aaminsan yahay meesha inay tahay wax Soomaali ka dhexeeya inay tahay ma aaminsana. Markaad waana gadaalan ka imaan doonaahe, markaad la sheekaysantana yani wuxuu ku leeyahay dowladda maxaa ku darsatay adiga dowladdan? Yani qof kastoo dowladda ka shaqeeya asxaan in loo sameeye camal ay la tahay. Waa shaksi aan aaminsanahay in uu yahay mukulaal ama curi libaaxyo dagaalsan hilib u qaybinayo. Meeshii la rabay inuu gabado waaba soo taagan yahay. Runtii waa nin madaxweynaha ka dhaadhiciya dadka oo dhan inuu col la yahay marka isaga laga reebo. Waa nin lacag aruurs ku jira oo raba Soomaaliya lacag bis inuu isticmaalo, qofkii lacag badanna uu dalka xukumayo. Waa nin raba madaxweynaha inuu ka dhaadhiciyo inuusan Ilaah tala saarin, asaga tala saarto. Waa nin raba dowladdaas yar ee Qatar inuu Soomaaliya dhan u afduubo, Soomaaliya o dhan in la geliyo maxamiyad because of 3 milyan ama 4 milyan isaga loo soo dhiibo oo Qatar laga soo qaado. Oo actually Soomaaliyana ama madaxweynaho kale, ra-iisul wasaaraho kalena wuxuu ka hortaagan yahay in Soomaaliya ay siyaasad arrimo dibadeeda madax bannaan, khaasatan mid aysan Qatar approve garayn markay timaado wadamada Carabta iyo dowladahan dariskana in lala yeesho ma ogolo. Waa nin aaminsan madax jebis sidaan idiin sheegaba iyo in kala aragti doonaasha aan aaminsanayn.